Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagaga hadlayay baadigoobka dowladda Somaliland ay ugu jirto sahaminta shidaalka ee la filayo inuu ka bilaabmo deegaanada hoos yimaada gobolkan Saaxil ayaa maanta lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saaxil. Marti waxaanay u dhacday sida tan.
Waxaan runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oonu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kuna farxaynaa in ay ka bilaabantay maanta magaalada Berbera, degmada Berbera ee gobolka Saaxil, mashruuca sahaminta shidaalku. Mashruuca sahaminta shidaalka isu sheegi mayno faa'iidadu waddanka u leeyahay oo nin waliba waa garanayaa. Waxaa laakiin aynii sheegayaa in siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay siyaasadda qodobkeeda koowaad inuu yahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, inuu yahay la dagaalanka saboolnimada, inuu yahay la dagaalanka shaqola'aanta. Intaasba waxa lagu heli karaa waa in dhaqaale waddanka loo helo. Dhaqaalaha waxyaabaha lagu helayo, waxyaabaha aynu ognahay ee ugu muhiimsanaa ee laga dhergo waxa kow ka ah shidaal. Waxaa kaloo aynu ognahay in shidaalku waddankeenna ku jiro oo macdani ku jirto. Waxaynu ognahay in in badan la baadhay, laguse simi waayey in la soo saaro. Waxaanu heegan u nahay maanta oo qaranka ugu xil saarannahay oo aad noo dirateen inaannu shidaal waddanka ka soo saarro iyo macdan.
Waxaynu rajaynaynaa oo insha Allah deg deg u bilaabmi doonaa weliba 6da biloodee hore waan iminka hadda daah furaynaa in shidaalkii laga baadho gobolka Saaxil, oo weliba dadka reer Saaxil ay aaminsan yihiin in daloolinu u baahanya aanu baadhis u baahnayn. Marka iminka waynu dul joognaa kii lagu daloolinayay baynu dul joognaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo reerka gobolka Saaxil oo dhan, dadweynaha gobolka Saaxil oo dhan ha soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo qalbi furan ha ku soo dhoweeyaan, ha u diyaargaroobaan nimcada insha Allahu tacaala aan dusheeda fadhinno. Ilaahay inuu inagu simo oo ay noqonno kuwa intifaacsada ee uu khayr u noqdo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta shidaalkaa la bilaabayo baadhitaankiisa kii Ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu Ilaahay nooga dhigo. Dadka reer Saaxil ama reer Berbera laguma oqoon wax kasta oo ay helaan inay gobollada ka xigtaystaan, laakiin wax la wala cuno waxaa lagu yaqaana uun gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiintii iyo uqaashii ilaa shalay toolo hawshan nagala shaqaynaysay sidii hawshaa loo wada dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil innagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayde khayraad inoo furmaayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo dhabeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Berberi marka horeba hooyay u ahayd Somaliland inaanu shidaalkana hooyo ugu noqonaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaa aragtaan nimankan gaalada la yidhaahdaa marba waxbay ayay hadal hayaan. Iminka xilliyadan iminka qiyaamihii bay hadal hayaan. Iminkada lafteeda waxay hadalhayaan qiyaamihii bay hadalhayaan. Waxay hadal hayaanna ilaa adduunyada iyadaa furahooda loo dhiibe way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryaa innagoo bismilaysan dunidan inaanu qiyaamihii dhicin. Intaynu Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal ku jirno yaa inaanu qiyaamihii nagu dhicin sala caleh oo haynahda calfaba yaa.
Amuurta sahaminta shidaalka ayaa haddaba ku soo biigmaysa xilli bulshada ku dhaqan gobolkan Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, ay si weyn isula dhex qaadayso, islamarkaana aad arkayso goobaha barkulanka ah iyagoo ku filaaqaynaya. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.